Talabaad, ala iska daayo hiilista. Aniga waxaan garanayaa aabbahay, Ilaahay adaayo, Ilaahay xaafido, rag ilmaadeer aan nahay oo la xamiya ayaa aabbahay bay daba dhigteen. Sheekada horta si fiican u faqla. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaa la yidhaha, xanaaqu meelna ku geyn maayo. Aniga aabbahay rag baa daba dhigtay. Raggaas waa rag aniga laxmigayga, ilmaadeeradii weeyaan, ayaa aabbahay maalin kastaba caaya. Ma fahamti? Rag baa xataa codadkooda WhatsAppka iyo waxyaabaha iga soo diray, fulaan maarata siduu leeyahay, fulaan maarata siduu leeyahay. Maalin ka mid ah ayaa mid baa telefoon ii soo diray. Telefoon ayuu ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Niyow, adu dhig miyaana lahayn? Waar yaakhi, adu miyaana dareen lahayn? Aabbahaabaa maalin kastaba xaggan lagu caayaya. Rag waxaa la yidhaha adiga asla egtihiin baa waxaa la yidhaha maalin kastaba caayaya. Waxaa usoo jawaabi weyde, waxaa ugu soo jawaabi weyde, waxaa iska celin weyde." Eeg, dadku way kusoo dirdirayaan, moogta. Dadku kheerka ma ka shaqeeyaan. Wallahi hadi qisa xaqiiqiya, kaftar ma aha. Ninkii baa waxaan ku yidhi, "Adeer, aabbahay iyo raggani, aabbahay soo adeer ma u ahaa?" Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Maanta haddaan usoo jawaabo oo anigu ilmaadeeradii aan isqabsanno, oo waxaa la yidhaha ilmaadeer anigu aan dagaalamo, oo berritoola aabbahay ay heshiiyaan, oo hadhow aabbahay igu yidhaaho, 'Ilmaadeeradaa shaah u soo shub, ya ilmaadeerada shaah u soo shub,' ya ana xagaa qabta marka? Ya raggii aan shalay caayi iyo bahdilay aabahay aan aabbahay ugu hiilinay, markuu yidhaaha ula heshiiyo laba cisho oo ilaan dadku waa ahal, waa family, ma garat, waa isku imanayaan. Marka adeer, aniga aabbahay iyo ilmaadeeraday waxa ma iga gelin. Ya aabbahay iyo ilmaadeeraday aniga waxba ma iga gelin, iyagaa heshiinaya, ma garatay, iyagaa isfahmaya. Aniga eesh dakhalni? Aniga haddii heshiiyaana beri waxaa la odhanaya, "Shaah soo shub, in adeerkaaga weyn, in atigaaga weyn, ayadaada weyn," ayaa la odhanaya. Anigii baa markii dambe waxaa noqonayaa qof naaqis ah oo shaahshaah shubaya. Ya raggii aan dhex galay aniga baa ku khasaaroobay shaar xasuusta. Marka waxa weeyaan, mar kastaba waxa weeyaan, taan ula jeeda waxa weeyaan, cayda amba aflagaadada amba xumaatada waxba ma soo kordhiso. Cadow bay soo kordhisaa, xumaato bay soo kordhisaa, kala fogoon bay soo kordhisaa. Ma fahamteen? Waxa wanaagsan, anigu hadaf baan leeyahay, hadafkayga intaan eegto. Aabbahay, walaalkay, waa Ilaahay siduu aniga ii abuuray buu abuuray. Ilaahay af buu siiyey, Ilaahay indhuu siiyey. Anigu waxaa la yidhahaa qof laba, wallaahi waxaan garanayaa mar aan oday intaan maangaas caynay aabbahay daraadii. Markii dambe aabbahay buu yidhi, "Orada mada odayga ka dhawo, ma xeeshoonaysa." Hadda isagaa wax ka difaac. Anigu markii dambe yidhi, "Orada madaxa ka dhawo." Marka waxa weeyaan, dadku way isqabsan karaan. Talabaad oo dadka waaweyn waxa weeya inaa la iska ixtiraamo, la iska qadariyo, wax ka wanaagsan ma jirto.